Weligay islaan gablanana arkayo Aadan Madoobe nooca uu wax u caayayo weligay ma arag nin wax u caayayo oo weliba nin weyn oo mas-uul ah. Bal caydaan ila dhegayso, ili kugu hari maayo haddaad dhegaysatid, wallaahi inaa ili kugu harayn baa kuri. Caydaan bal dhegayso.
Xildhibaan Caananuug, waqti badanaad qaylisay, weliba jiisna waa tahay, weliba jiisna waa daashay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Axmed Buux, meel fadhiiso. Xildhibaan Daahir Jeeso, waayada tahay, kursigaaga fadhiiso. Xildhibaan Alimahadi, waqti badanaad meesha taagnaatay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Caananuug, waqti badanaad qaylisay, weliba jiisna waa tahay, weliba jiisna waa daashay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Cabdirashiid Jire, adigoo waayela shalayna.
Caydan oo dhammaystiran ayaa kula wadaagaya. Hase yeeshee bal haddii aadan ogeyn aan kaa dabageeya wax yar. Xildhibaanadii Soomaaliya oo maanta birta iska aslay kadib markii koox xanaaqsan oo ka xanaaqsan rabana inay kursiga dhaafiyaan oo mooshin wada Aadan Madoobe oo waayadan laga cabanayay iyo koox kale oo Aadan Madoobe daacad u ah ay madaxa isdareen fiilada dhexdeedii. Maryo dhiig leh ayaa lagu kala furtay fiilada dhexdeedii maanta. Hase yeeshee wax walba waxaa iga daran, bal horta waxaan rabaa inaan kula wadaago ninka weyn ee Aadan Madoobe ee guddoomiyaha baarlamaanka ah, af Soomaaliga xumada iyo nooca uu wax u caayayo waa jaban tahay, jiis baa tahay, waad gabowday. Bal ma asagaan gaboobin? Ma cid buu gabow ku sheegayaa? Cidda uu maanta gabowga ku sheegayo horta bal waan kula wadaagaya, waxba yaan hadal kaga sii badin. Wixii ra'yigaaga qaybta komatiga adiga unbaa iskale, waa kana ila daawo.
Waa daashay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Cabdirashiid Jire, adigoo waayela shalayna arrintan soo aqbashay oo taladaada lagu yimid, maanta intaasa kugu falana, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Dhookar, waqti badan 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 yaad fadhisay walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad meel fadhiisatid. Xildhibaan Xasan Yare, daraad qaladkaad gashay waa loogaa, meeshana dad ku dishay, waa ku cafiinay, haddii bilaayda sii wada walaal meel fadhiiso, taasaan kaa codsanayaa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Eylow, waxaan kaa codsanayaa, qayle waa ka daashay, waxaan waa ku keeni weysay, walaal meel fadhiiso. Xildhibaan Cabdirashiid, siyaasi waxaa tahay rugcaddaa, kaama falaynin inaad saas u ceeba weyso, meel fadhiiso walaal. Xasan Abdinuur, siyaasi weliba xilo badan usoo tartamaya tahay, meel fadhiiso walaal. Waa ceeda, saasna wax laguma gaaro. Xildhibaanada qaar waan ogahay cabsi hayse, cabsi waan idinka hadlayaa, meeshaad ka baqaysa waa idinkala hadlaynaa niyo. Xildhibaan Saadaam, Xildhibaan Saadaam, kii horaa laguga haysta, shalay alaabta riigday. Xildhibaan Saadaam shalay alaabta riigday, ma garatay? Maantana waa qaylinaysaa. Xildhibaan Nuur, waa iyada tahay, waa arkay, waa og tahay maaha, laakiin waa laguga qasbay, meel fadhiiso walaal, waa ogahay in lagugu qasbay. Yaa ii haray gabdhaha waa gartooda, ileen ma hari karaana, dhibaata lagu hayaa. Xildhibaan Jaraad, guddoomiyii guddiga tahay, weliba mas-uul sare tahay, inaad meel fadhiistaan kaa codsanaya walaalayaal. Xildhibaanada sharafta leh arsan waa ogahay, Xildhibaan Yuusuf baa ka mid ah, Xildhibaan Mawluuda ka mid ah, waa ujeedaa. Okay, xildhibaan waxaan u jeedaa Uurdoox oo aan moodahay inuu waxbarasho jiro ayaa ka mid ah, waa u jeedaa. Walaalayaal, waa arkay, marka waxaan leeyahay waan idin arkay waajibaadkiinii, dadkii oo rabay waa tusteen, marka naga fadhiista idinkoo raalli aad aad umahadsantihiin.
Xildhibaan Maxamed Haaruun, Xildhibaan Maxamed Haaruun, Xildhibaan Maxamed Haaruun, Xildhibaan Maxamed Haaruun. Gudoomiyaha ku yeeray. Gudoomiye, warbixinta guddiga maaliyadda, Xildhibaan Maxamed Haaruun, Maxamed Haaruun.
Waxaan rabnaa inay ka dhaqaaqaan meesha iyagoo mahadsan si barnaamijkii noogu furmo.
Xildhibaan Maxamed Haaruun, ha soo daay, soo daay, soo daay.
Xildhibaanada ha ka sikadaan meesha.
Gudoomiyaha amarka, gudoomiyaha igu yeer.
Waxaan codsanaynaa podiumka inay ka durkaan xildhibaanada meesha joogay. Xildhibaan walbana uu fadhiisto meesha ku habboon.
Xildhibaan Maxamed Haaruun. Guddoomiyaha wuxuu u yeeray Xildhibaan Maxamed Haaruun. Xildhibaan Maxamed Haaruun.
Xildhibaan.
Xildhibaan Maxamed.
Qofaan af Soomaaligaba karinba horta yaa xil noogu dhiibay awal? Halaag meeshuu ka dhacay waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, weli hadlaya maaragtay. Af Soomaaligiisa wax yar baad ka fahmaysaa. Guddoomiyaha baarlamaanka oo dhan af Soomaaligiisa wax yar baad ka fahmaysaa. Qof walba sida af Soomaaligiisu yahay ayaa garashadiisu tahay. Wallaahi anugtaas waa ogaad. Dadkii noocaas ahaa baynu madax ka dhigana. Waatan la isku dhex rifayo fiilada dhexdeedii, wax dad ah oo wax loo hayo iyo dal la difaacayo midna ma jirto. Ninkan Aadan Madoobe la yidhaahdo wuxuu keenay hadda inuu ku takrifalo awood uusan lahaynba asagu. Xildhibaankii laba berigooya wuxuu leeyahay xilkaba waaba laga qaadayaaba. Xildhibaanka yaa soo doorta? Ma Aadan Madoobe baa soo doorta? Shacab baa soo doorta? Qabiil baa soo doorta? Ma qabiilkiiba asagu waxay leeyahay ka turjumayaan? Asagu maalintuu doonuu kala fadhiga xiranayaa. Maalintood hadda 2 asbuuc baa xildhibaanadu meesha taagnaayeen, kuwa mooshinka wada iyo kuwa kaleba meesha hor taagnaayeen. Asagaa xiray, wax la furaya ma jira buyi. Meesha waxay ka dhigeen dana ay qofku marka uu rabo uu ku danaystay ka dhigeen. Raggaa wada carab kala oo aan Soomaaliga aqoon oo mucjisada baa Ilaahay Soomaalida gacanta u geliyey. Hase yeeshee maanta awooddiisa ayaa la tusay oo fare ciddi leh ayuu kaga baxsaday xildhibaano xanaaqsan oo uu hoggaanka u hayo Xildhibaan Firimbi. Xildhibaan Firimbigan qof walba oo Soomaaliyeed waa yaqaanaa, waa ninkii xataa Farmaajo har iyo hoyaatin u diiday ayaa balaayo alla ku daba. Xildhibaan Firimbi haddii Ilaahay ku daba dhigo, balaayo alla kugu salladay wey, kaa hari mahayo, lacag ma rabo, waa qof xunoo mucjisaa. Mar hadduu ku dabagalo, Ilaahay mooye aadmi kaa reebi kara ma jiro, ma dhimanayo, waa xooduburkoo kale, ilaa meeshaad gashidba uu kaa dabagalo uu kursiga ku dhaafiyo. Waxaa la isku raacay inuu yahay ninka keli oo xalba loo waayeyba, siyaasadaba xalba loo waayeyba. Lacag ma qaadanayo, kuma daynayo, ma xishoonayo, firimbi buu wataa. Hase yeeshee anugu waan taageersana qofka maaragtay damiirka leho, qofka caloosh u shaqaystaha kasoo horjeeda ama dalka burburinaya, wallahi 100% waa taageersan. Xildhibaan Firimbi wuxuu firimbigiisa u qaatay wax qaldan weeye. Marka guntii iyo gunaanadkii Aadan Madoobe waxaan odhan lahaa, wargeed aadan ka boodi karin dushiisa ha fuulin. Waxyaaba aad ku dhaqamaysid waxyaaba laga fiican yahay weeye. Saanaa kuu dambaynaysa iyo ceebtaan iyo hoogaan maalin walba wallaahi.